Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inaanay jirin wax shaqaale ah oo ay ka eriyeen dowladda hoose ee degmada Burco. Sidoo kalena xogayuhu waxa uu xusay inay jiraan shaqaale lagu sameynayo hubin iyo shaqaale laga hakiyey shaqada, kuwaasoo kasoo shaqo taga kaamamka iyo degmooyinka hoostaga degmada Burco. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray inay u sii daayeen shaqadoodii iyo mushaharkoodiiba shaqaalaha ka shaqeeya degmooyinka iyo kaamamka hoostaga degmada Burco, halka kuwa dowladda hoosena lagu sameynayo hubin. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Horta marka u horeysa, habay yaraatay ilaa imika qof shaqaalaanu erina ma jirto. Qofka shaqaalahayna isagoo de isagu is eriye mooyaane, annagu erigiisa kumana degdegno, mana aanu jeclin. Keliya waxaa jirta in wax la idhaa hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa la hubinayaa un dadkani dad shaqaynaya ma yihiin, gunadan ay qaataan qunno ku munaasiba ma yihiin. Ujeeddada meesha wax hubinunbaa laga wadaaye, wax iminka cidi eri idinay ma jirto, cidina waxay shaqo ka joojisay ma jirto. Gunadii ay qaadanayeen ayaa la hubinayaa dadkan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan. Golaha degaankuna way ku saxan yihiin hubinta in ay yidhaahdaan dee maadaama ay golo degaanoo cusub yihiin, dadka fahmi mayne aanu fahamno. Dee waa su-aal saxa weeye. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waa laba qaybood. Marka hore waa laba qaybood. Qaybi waa dowladda hoose oo waa waxa weeye 19 qof. Qaybina waxa weeye tuulooyinka oo waxbarasho iyo caafimaad bay isugu jiraan, oo waxa weeye kilinisooyin, waa macallimiin, waa waashmaano ka baxsan magaalada. Qolyaha iminkada ay la hadlaysaan maanta waxaanu isla qaadanay maamulkayagu iyo golaha degaankuba in aanu maanta shaqadii gunadoodii bishan u sii dayno. Wixiise dambe waa la hubinayaa, waa la xaqiijinayaa. Dadka shaqaalaha dowladda hoose liiska labaad waxaa jira dad dabadaha iskaga maqan, dad iska dhoofay, dad shaqadaba aan imanin oo suuqyada iyo magaalooyinka kale Somaliland ku baahsan. Qofka shaqaalahayna dee xaq wuxuu leeyahay mushaharku qaadanaya inuu xalaaleeyo oo uu shaqeeyo oo dabadeedna mushaharkiisa la siiyo. Qof iska dhoofay Turkiga qabtay iyo qaar meelo ka fogfog qabtay iyo qaar waddanka ku kala baahsan oo bishii markay dhammaato guna soo doonanaya, dhici mayso taasi, jiri mayso. Taa iyada waa hubinaynaa, sidaasun weeye, sidaasay ku kala duwan yihiin. Qof layska eriyaya si yaroo fudud loo eriyayaana ma jiro. Qofka haddaa maqasheen qof baa la eriyey, isagaa is eriyey. Tanna waa hubinaynaa, bishana saaka subaxii waa u sii daynaynaa. Aniga iyo maamulka dowladda hoose, maayarka ku-xigeenka iyo golaha deegaankuba sidaasaanu isla qaadanay bishanna in loo sii daayo, wixii dambana haddii Alla ka dhigo hubinuun aan ku samayno insha Allahu tacaala.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.